Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khiyaarta wada naga daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadlaha eed aalaaba nooga baratan xiliyadan oo kale hawada idiin soo marna. Barnaamijkuna waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkeeni Murti iyo Maada, toddobaadkiiba hal mar si toos uga daawan jirtaan Star TV. Dabcan barnaamijka toddobaadkiiba saddex su-aalood baan idiin qaadna, sidii awalba caadadaynu ahayd, oo nalka iyo bulshada idiin dhexgeyna, markaasaynu ku wada nasanay idinka iyo annaguba, anigoo rajaynaya inay toddobaadba toddobaadka ka dambeeya su-aaluhu ka xiisa badan yihiin kana xamaasad badan yihiin, aalana iga barateen. Toddobaadkan bal saddexdii su-aalood iyo halka iyo bulshadii, intaynan falanqeynta aynan barnaamijka u gudagelin, jawaabaha barnaamijka aynan u gudagelin, daawasho wanaagsan ila soo daawada. Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Murtiye Maada ka baxa telefishinka madaxa bannaan Star TV. Marka hore magacaaga igu bilow.
Waan dhowahay, magacayguna waa Idriis Maxamed Cilmi. Wallaahi maasha Allah, waa la fiican, nimca lagu jira, jawigaa quruxda badan ee arkaysaan qaadanna maanta.
Su-aal jacaylan ku weydiinaya maanta. Ha, adigoo qof jecel ayuu kuu timid gabadh kale, waxay kuu sheegatay jacayl, waxaanay kuu sheegtay inaad haysto muddo 5 daqiiqo gudahooga inaad amaha ama mayo ka odhan doonto, waana isdilaysa haddaad mayo ku tiraahdide. Maxaad samayn lahayd, go'aanaad qaadan lahayd?
Jacayl bay sheegatay, waxay ku tiri markaa haddaad 5 daqiiqa iga aqbali weydo waan isdilaya. Dee nafteedaan badbaadin lahaa, waan ka qof kalena waan jeclay. Dee markaa ha isdishay, waan iska dayn lahaa yaa.
Markaa ma waxaad ka dhanta dhan ee kuu sheegatay jacaylka, ma waxaad ka raacaysaa tii hore ee jeclayd?
Egahay, qofku markuu qof jecel garanaysaa, qof labaad kuma waxa la yidhi qalbigu laba qaadi maayo, mid quru qaadaya moogti markaa.
Hadda afar baad guursan kartaa.
Markaa ayaa haddii ay isdilaysa, ma garanaysaa, waan ku raaci lahaa.
Tii horena?
Yaa, tii horena labadaba dee iyada waan badbaadin lahaa, laakiin dee maan daayeen, waan badbaadin lahaa.
Wax kale markaa go'aan kale maad qaateen, laakiin waad badbaadin lahayd.
Badbaadin lahaa inta aanan jacaylna u hayn amaan badbaadin lahaa tee taydii hore jecel.
Waxaad ii sheegaysaa wax markuu buuxo foora, markuu fooraro buuxa, marka kor loo taagana madhan.
Wax markuu fooraro buuxa, wallaahi ma garanayo taaniyo.
Waan kaga mahad celin sida kala qayb qaatay barnaamijka.
Waa mahadsantay way walaal.
Ugu soo dhaweynaya walaala barnaamijka Murtiye Mada ka baxa telefishinka madaxa bannaan Star TV. Marka hore magacaaga gublow.
Waa dhawaa walaal, magacaygu waa Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi. Ya, waa fiicanta, joogu waa fiican yahay oo roob.
Su-aal baa kudin, waxaad ii sheegaysa sanadka imise saacadood buu ka kooban yahay?
Sanadku wuxuu ka kooban yahay mise saacad buu ka kooban yahay?
Weli ma maqashay inta saacadood sanad ka kooban yahay, laakiin ma soo tirisay?
May, ma garanayo. May, ma maqlan.
Waayo, su-aal kale ku weydiin, waxaad ii sheegaysaa wax markuu fooraro buuxa, laakiin marka xagga sare loo taago madhan.
Wax markuu fooraro buuxa.
Xagga sare marka loo taago laakiin madhan.
Wax markuu fooraro buuxa, markuu fooraro buuxa.
Fooraro buuxa, xagga sare marka loo taago laakiin madhan yahay.
Caloosha mala.
Caloosha maga masaasa.
Garamayo wallah.
Kala wanaagsan.
Kalena.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Murtiye Maada ka baxa telefishinka madaxa bannaan Star TV. Magacaaga horreysii?
Faysal baa Faysal baa ku dhawaay.
Faysal, macaamiisha barnaamijkaa tahay, maad is ogtahay maalin walba horta?
Meel waa kulanay, waa kulanay maanta.
Gala wanaagsan baan ku leeyahay walaa. Su'aal jacaylan ku weydiinaya maanta jawigoo degan aawadeed. Waxaad ii sheegaysaa adigoo qof jecel oo micnaha dee xoog isku jeceshiin ayay mid gabadh kale kuu timiday, waxay kugu tiri waan ku jecelahay, muddo 5 daqiiqo gudahood baanad haysataa, shantaa daqiiqo gudahood hadaad ha igu odhan weydo waan isdilayaa, maxaad samayn lahayd walaal? Markaa go'aankaad qaadan lahayd muxuu yahay?
Anaa midna la jooga. Yaa, mana midna jooga. Maxaad su'aasha ku soo celifaysay?
Aan kugu celi, adigoo qof jecel bay gabadh kale kuu timid, waxay kugu tiri waan ku jecelahay, jaadkaagna ninba kaa qaatee. Dhegeyso, waxaa ka mid yahay jawge. Waxay ku yidhi, waxay kugu tiri waan ku jecelahay, muddo 5 daqiiqo gudahoogaad haysataa, haddaad iga aqbali weydo jacaylka waan isdilayaa micnaha. Bal waaye, maxaa go'aanaad qaadan lahayd? Qof kalena waa jeceshahay.
Tan la joogana waan jecelahay. Labadoodina ma kulmin karo markaas, maaha way kala inaasayaan. Yaa, marka tan la joogo ma ku adkaysan lahaa.
Dee gabadha dhan ay isku kaa dilaysana maxaad yeeli?
Yaa.
Gabadhan baa isku kaa dilayso, jacayl kuu sheegatay, daqiiqada gudahood bay ku siisay, maxaad ka helisay?
Yaa, haddaba matan kale haddaba waxaan ku leeyahay hawsheeda kala kiciyaa.
Maxaad samayn lahayd?
Yaa.
Go'aankaad qaadan lahayd noo sheeg.
Go'aanka qaadin lahaa naimka istil iskula soo odhan lahaa tan la joogaya.
Ma gabadha dhan jacayl kuu sheegatay isku kaa soo xilqaantay, marka ma waxaad ku dayn lahayd inay isdisho?
May, xal kala samayn lahaa, xal kala samayn lahaa. Yaa.
Waxay xalka samayn lahayd?
Waan yara maawelin lahaa inta ka soo dhaqaaqo.
Maaweeli ma rabto?
Yaa, hadda maxay rabtaa?
Inaad dee way ku jeceshahay, maxaa maaweeli ma
Yaa.
Wallahi markaa go'aan qaatay, markaa meesha ma yaallaba, tan ma la joogaya.
Su'aal kale aan ku weydiinaya, waxaad ii sheegaysaa sanadku imise saacadood buu ka kooban yahay?
Yaa dawa al dawa qiyaamaho kale yaa tirinaya yaa.
Weli ma tirsay?
Weli ma tirin.
Waan kugu soo dhaweynaya walaal barnaamijka, adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Anaa magacayga Nimco Cabdiraxmaan Faarax. Joogayga habi baa lagu jiraa jannade.
Nimcooy, su'aal jacaylan ku weydiinaya, jawigoo degan maanta aaweed, waxaad ii sheegaysaa adigoo qof jecel buu ku yimid inan kale, wuxuu kugu yidhi: "Walaal, waan ku jecelahay, muddo 5 daqiiqaad haysataa inaad jacaylka iga aqbashid, haddii kale waan isdilaya." Maxaad iska yeeli lahayd ninkaasaad go'aankaad qaadan lahayd muxuu yahay qof kale adigoo jecel?
Waxaan qaadan lahaa, waxaan odhan lahaa marka soo yidhaahdo sheekada, waxaan odhan lahaa qof kalan leeyahay xidhiir baa lee jecel.
Dee la'aanta wuu isku dilaya.
Iya, la'aanta isagaan raacaya markaa dee.
Kii kalena?
Kii kalena waa caadi, waan kuna waqtigaa saamixi waaye.
Waqtiga saamixi waaye. Kan ninkaasaad badbaadin lahayd?
Ninkaasaan badbaadin lahaa.
Gobbaa tahay. Su'aal kale ku weydiinayaa, sanadku imise saacadood buu ka kooban yahay?
Sanadku
Weli ma tirsay?
Weli maan tirsan.
Gala wanaagsan baa ku leeyahay, Nimco.
Galaba lamid walaashay qorxay.
Walaal, ku soo dhow barnaamijka, adigoo magaca ka horreysiinaya.
Walaal, waan ku dhowey jawiga roobaana. Waxaan leeyahay magacaygu waa Xamse Muumin.
Su'aal jacaylan ku weydiinaya, jacayl
Alla, jacaylka halkaa waa isku fiican aad.
Su'aal jacaylan ku weydiinaya, waxaad ii sheegaysaa gabadh baa kugu tiri, gabadh baa jeceshahay, gabadh kalaa kuu timiday, waxay kugu tiri: "Waan ku jecelahay." Muddo 5 daqiiqa ku qabatay, waxay kugu tiri: "5ta daqiiqo jacaylka igaga aqbadad igaga aqbali weydo, kawbaan iskaga siinayaa." Haa, go'aan maxaad ka qaadan lahayd?
Dee horta walaalo, qofka ku jecel iyo qofka jeceshay labadaba la kala doortaa mawt. Marka qofkaan jecel baanu dooran lahaa, iyadaan markaa u tegi lahayn, dee isku fallaaxaysan lahayn.
Jecel.
Haa, tay jecel baanu dooran lahaa.
Taa jeclaydna?
Taa jecleed maxay ahayd? Waan ka tegi lahaa wallaahi. Maxaa 100 baanu saa uga dhaqaaqnay, maxay leedahay teed? Haa, wuxuu
Kuwaad ka dhaqaaqday way ku daawanayaan nimka, maxaad ku leedahay?
Waxaan leeyahay walaalo, dee jacaylkeen u dhammaaday, dee ma kala faatixaysana.
Gala wanaagsan.
Haa, galab la mid.
Kugu soo dhaweynaya walaal, ugu horreyntii adiga magacaaga ugu bilaabay.
Walaal, waan dhawahay. Magacaygu waa Suhaib Axmed Xasan. Si kalgacala dadka waxay igu yeedhaan caaqilkeena.
Si kalgacala maxay kugu yeedhaan?
Caaqilkeena igu yeedhaan.
Caaqilka. Waayo caaqilka, walaal, su'aal baan ku weydiinaya, waxaad ii sheegaysaa wax marka uu fooraro buuxaa, marka kor loo taagana madhan.
Laa ilaaha illallah. Wallahi igu adagta su'aashaas. Haa.
Sanadku imise saacadood buu ka kooban yahay?
Sanadku iyada laftarkeeduna aad bay igu adagtay.
Dad mahadsan.
Haye walaal, adaa.
Walaal, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka, magacaaga bilow.
Walaal, magacayga Cabdullaahi Maxamuud.
Cabdullaahi, waxaad ii sheegaysaa walaal, sanadku mise saacadood buu ka kooban yahay?
Sanadkii walaal iskuma fiican, intaas saacadood ka kooban yahay, waad ii bedelaysaa taa.
Su'aal kale ku weydiin, waxaad ii sheegaysaa adigoo gabadh jecel bay gabadh kuu timid, waxay kugu tiran ku jecelahay, jacayl baana kuu sheegatay, muddo 5 daqiiqo ay kuu qabatay, waxay kugu tiri: "Haddaad intaa igaga aqbali weydo waan isdilayaa." Marka go'aan noociyaad ka qaadan lahayd?
Inantaas waa inan reerkaa ku duulimaada taa, iyadoo taa waan ka tegi lahaa, waayo reerkaa ku duulimaata iyo jacaylkaagii hore yaa.
Inanta dhan isku raadinaysa ka tegi lahayd?
Yaa haa, waa qasbiyan, taadii hore kugu diraysaa, waa qof reerkaa ku duulimaada haddee soomaa.
Maadan isku wadi karin walaa labadaba?
Dee maya, kolley sharcigu afar buu ku baneeyey moogtaa, laakiin mid horaad jeceshahay yaa, taa horaa muhiimadda inaad ka gaadho tahaydii.
Tanna haystisho.
Tana istishahaa.
Galab wanaagsan. Kugu soo dhaweynaya ugu horreyntii barnaamijka, magacaaga bilow.
Magacayga waa Iqra.
Iqar, ka warran maanta bal xaaladahaaga?
Wallaahi xaaladuhu meel dhexay marayaan.
Jacaylka ma isku wanaagsantihiin?
Si fiican, laakiin mid inkaar qabaaba iga baxay balantii.
Waaye, su'aal baa ku weydiinaya jacayla. Adigoo wiil jecel buu wiil kale ku yimid, wuxuu kuuhan ku jecelahay, jacayl baan kuu sheegtay, muddo 5 daqiiqo kuu qabtay, wuxuu kuu 5ta daqiiqo haddaad igaga aqbali weydo waan isdilayaa. Marka go'aan noociyaad ka qaadan lahayd maadaamaad qof arna jeceshahay?
Waxaan ku odhan lahaa anigu war hore isku daldal, goshaalkaygana waan dhiibi lahaa weliba.
Isku daldalo.
Haa, fooqna waan saari lahaa weliba. War hore u dhiman ku dhihi lahaa nin baan jecele.
Gala wanaagsan.
Ay, gala wanaagsan.
Kugu soo dhaweynaya ugu horreyntii, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu walaalo waa Hadan Yuusuf Cali. Wallaahi waa jawiga macaan, roobna u daayay midda kale.
Adigoo qof jecel buu kugu yimid wiil kale, wuxuu kugu ku jecelay, jacayl buu kuu sheegtay, muddo 5 daqiiqo kuu qabtay, wuxuu kugu 5 daqiiqo dad igaga aqbali weydo waan isdilayaa. Marka maxaad ka helaysaa?
Laala anu qof bini'aadam ma waan digarogon lahaa, kaasaan digarogon lahaa, dee igu dhawaan ku doonaya. Haa.
Qof kaloo jeceshahay haddaa?
Waa iska ilaawi lahaa kaase. Jacayl ma jira imka walaale, jirkaas ku baahan.
Adigoo magacaaga igu bilaabay, kuna soo dhow barnaamijka Murtiye Mada ka baxa telefishinka madaxa bannaan Star TV.
Waan ku dhawaay walaal, magacaygu waa Xamse Axmed Aar, ku magac dheer Aarka.
Arkow, sheekhna waad ogtay, ma su'aal jacaylan ku weydiiya mise kuu bedelaa?
Maye, weydii, jacaylkaasaa baan isku fiicanay.
Waayahay, waxaad ii sheegaysaa sheekhow, inan baad jeclay walaalo, inan kale kuu timid, waxay kugu tan ku jecelahay, jacayl baana kuu sheegatay, waxay kuu qabatay waqti aad u yaro 5 daqiiqa, waxay kugu tiri haddaan inta igaga aqbali weydo waan isdilayaa.
Dee horta dumarku waa weeye lafdhabartii bulshada, markaa sidaan isku dilin waan ka aqbali lahaa. Raggana dee afar baa loo baneeyo, Ilaahay afar bii baneeyo, takalena waan isku wadi lahaa, waayo waan wada qancin karaya.
Imsaab laba qancin karta?
Yaa dee intaa Ilaahay baneeyey afartaaba. Waa waan soo dhoweyn lahaa.
Sanadku imse saacadood buu ka kooban yahay?
Sanadku 8640 baan filaya.
Allah yaciis.
Jawiguna waa jawigii xaasleydaha nalooga daayay baan leenahay ciyaarta.
Mahadsantahay.
Ayuu.
Kugu soo dhaweynaya ugu horreyntii barnaamijka Murti iyo Maada ka baxa telefishinka madaxa bannaan Star TV. Magacaaga ugu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hani Axmed. Waan ku dhaway walaal.
Inan baad jeceshahay, dabeetana inan kale walaaba keera bax kamarada qurxow. Inan baad jecesha walaalo, inan kale ku yimid, wuxuu kugu waan ku jecelay, jacayl buu kuu sheegtay, muddo 5 daqiiqo kuu qabtay. Deetana wuxuu 5-ta daqiiqadaad iga aqbali weydo waan isdilayaa. Markaas saad ka hela wiilka adoo qof kale
Dee walaal qalbi baa leeyahay kowdhade. Dee walaal kaygu baan raaci lahaa, maxaa kale iga daba. Sabaa daalkin dee kii un baan raaci lahaa. Ka kalena dee waxaa ku holaad baasada lagaa soo.
Kugu soo dhaweynaya walaal ugu horreyntii barnaamijka Murtiyimaad ee ka baxa telefishinka madaxa bannaan Star TV. Magacaaga igu bilow.
Walaal, magacaygu sacan lahaa Cabdisaaq Jaamac Axmed ayaa la dhahaa. Ya walaal, wallaahi maasha Allah weyn. Bis.
Su'aal jacaylan ku weydiinaya maanta jawigo degan aawadeed. Waxaad ii sheegaysaa adigoo qof jecel, micnaha dee xoog u jecel, bay inan kale kuu timiday, waxay kugu tan ku jecelahay, waxaana kuu sheegtay muddo 5 daqiiqo gudahood inaad haysato, haddaad ka diidana isdilayso. Maxaa go'aanad qaadan lahayd?
Horta jacaylku wuu jiraaye oo wax jir weeyaan, laakiin qalbigaa dee hal mid ah ya, maadaama haddii ay gabadhu ay istilaysaba ya, bal dee waan isku dayi lahaa inaan
Hadda qof kale jecesha la soco, ma awoodid inaad markaa jeclaato tan.
Okay, qofkaan jecel uu qalbiga raacaan ku kalsoonaya, ambahistira qofkaas, I don't know.
Taadii horad raacaysaa?
Haa, tidaa raacaya.
Oo gabadha dhana jacaylka kuu sheegatay ku jeclaatay isdilisayada, maxaad ka helaysaa?
Dee walaal, waxaan oran lahaa qalbiga lagaga soo horeeyey dee. Haa, aan ku raadinana.
Daawanaysaa gala wanaagsan.
Galal.
Waan kugu soo dhaweynaya walaal barnaamijka Murtiya Mada ka baxa telefishinka madaxa bannaan Star TV. Magacaaga igu bilow.
Walaal, magacayga Cali Maxamed Warsame. Ya. Wallahi waan fiican, maasha Allah, aad weyn.
Su'aal baan ku weydiinaya, waxaad ii sheegaysaa adigoo qof jecel bay kuu timiday gabadh kale, deeta waxay kuu sheegatay jacayl, waxaanay kuu qabatay muddo 5 daqiiqa ah gudahood. Waxay kugu tidhi 5-taa daqiiqa gudahood jacaylkaiga aqbali weydo kow baan iskaga siinayaa, qof horena waa jeceshahay. Marka maxaad ka yeelaysaa? Ee go'aankaad qaadan lahayd muxuu yeelay intaad ku yeeli lahayd?
Anuu inantaa waxaan lahaa jacaylku la iska soo boodo maahe. Ya barasaas nidaam loo marmeeyay deerta nidaamka soo mar baan lahaa jacaylka. Ya.
Dawaba ku jeceshahay inantaad dee.
Hadday jeceshahay jacaylka dee leon khasab maa qofka waa ikhtiyaar oo ogolaanshihiisa ikhtiyaarkiisa weeyaan.
Marka inanta yada kamaad yeeshan jacaylka?
Kama yeeleen waa. Ya.
Su'aal kale ku weydiinaya, waxaad ii sheegaysaa. Su'aal kale ku weydiinaya, waxaad ii sheegaysaa sanadku imise saacadood buu ka kooban yahay walaal?
Sanadku wuxuu ka kooban yahay 365 lagu dhuftay. Wuxuu ka kooban yahay 8760.
Mahadsantahay.
Ayadaa mudan.
Kugu soo dhaweynaya barnaamijka Murtiye Maada ka baxa telefishinka madaxa bannaan Star TV. Magacaaga igu bilow.
Aad baan ugu dhawaay walaal, magacaygu waa Mubashir Maxamed Yaasin. Wallaahi aad buu degan yahay.
Su'aal baan ku weydiinaya, waxaad ii sheegaysaa sanadku imise saacadood buu ka kooban yahay?
7800 oo saacadood.
Waxaad su'aal kale ku weydiinaya, waxaad ii sheegaysaa habo wax marka uu buuxo markuu fooraro buuxa, laakiin marka kor loo taago madhan.
Igu celi balka seel celi.
Wax markuu fooraro buuxa, laakiin marka kor loo taago madhan.
Wallaahi garamaya taa.
Galab wanaagsan baan ku leeyahay.
Ay galab
Ugu soo dhaweynaya walaalo barnaamijka Murti iyo Maad ee ka baxay telefishinka madaxa bannaan Star TV. Magacaaga bilow.
Magacaygu waa Cabdimaad Axmed Cabdi. Jawigaygu iska degan yahay wallaahi.
Su'aal jacaylan ku weydiinaya, jacaylka saas ku tihiin?
Waa isku fiicanahay 100%. Ay. Jacayl 1001 jeer ah. Jacaylku mar hadduu kugu dhaco Waa marba jawiguubuu kuu badbedelayaa. Marna farxad buu ku siinaya, mar murugo ku siinaya, marba si. Xumaan iyo samarna ka filo mar walba.
Su'aal ba jacaylan ku weydiinaya haddaba, maadaama jacaylkan isku wanaagsan tihiin. Waxaad ii sheegaysaa, gabadh baa ku jecel, gabadh baa jecleed adigu. Deeta gabadh kalaa kuu timid, waxay kugu tan ku jecelahay, jacayl bay kuu sheegatay, waqti bay kuu qabatay 5 daqiiqo gudahooga. Waxay kugu tirta adigaga aqbali weyda jacaylka waan isdilayaa. Bal go'aankaad markaa qaadan lahayd muxuu yahay adigoo qof kalena jecel?
Dee qofkii ma haddii uu ciyaar ciyaarkii iyo dheerdheer.
Ma dhabbay ka tahay?
Hadday dhab ka tahay, mar walba farxaddaada lagama taliye. Qofka kale farxaddiisuunbaa laga taliyaa. Oo waxa weeyaan waa loo aqbalaa codsigeeda.
Waad ka aqbali lahayd?
Haa.
Tii hore jeclayd?
Kii hore iyadu jeclayd.
Adigu aad jeclayd.
Dee taasaa labada iga dhow. Tan dee tan waxa ii taraysaaba jirinba. Waa waqti lumis.
Way isku kaa eegnana, way isku kaa dilaysaa, midna adigaa jecel.
Dee tan jecelayaa labada la qaatay. Dee ta kalena waa ilaa intay ku nacayso baa la isku dul wadaa.
Kala wanaagsan baa kuleeyahay walaa.
Ay galow labadooda.
Soo dhaweynaya barnaamijka Murtiye Maada ka baxa telefishinka madaxa bannaan Star TV. Magacaaga igu bilow.
Waan ku dhoway, magacaygu waa Luqmaan Axmed maa Luqmaan Sunta Soomaaliya ku magac dheere.
Ma?
Sunta Soomaaliya la dhaha.
Suntus.
Haa.
Waayahay. Su'aal ba kale, su'aal baa ku weydiinaya jacayla. Waxaanad egtay dadkii jacaylka eh. Soo dadkii jacaylka ma tihi?
Haa. Ba jacaylka? Da jacaylka waa wax jira. Dee qays iyo cidiyo liili waa kii dilay, ma garanaysa. Qof walba jacayl baa lagu dhalay. Kolkaa jacaylku waa wax jiro. Dee waxaan leeyahay horta aniga jacayl igu dhacay. Intuu igu dhici kalaan.
Daawadayaasha ku daawanaya waxay sida inanka yar waa ciyaal, waa ina yaroo naqan. Jacaylku goorma ku dhacay?
Almaana ciyaala dee hoos ubax baanahay. Jacaylku intuu igu dhici kalaan kalaan kulo kolkaasay maalintii habeen ii noqoto caaniyaha biyo ii noqday. Yaa markaasaan gidigaygu baan dayaxa ku wareegayay. Kolkaa jacaylku wuu igu dhacay. Markii dambe xataa jacaylku markuu igu dhacay, qofku dee siyaabo badan buu ku dhacay soo maa. Aniga hadda wuu igu qaboobay.
Kugu dhacay noo sheeg.
Dee wuxuu igu dhacay inayana baan jeclaaday. Kawdhe markii hore dee iyada iga horreyso anuu igu dambeeyey waan dareemi waayey. Markii dambaan dareemay. Kolkaasuu intuu i kalaan kalay. Uu igu dhacay dee. Ugu dambayntii dee jacaylka lagama bogsan dee markaas la waashay indhihii madoobaan baan dee hooyada u sheegay, ku hooyo jacayl bay hayd. Hatiiri dee me ugu dambayntii islaantu wixii baa u duubano qasil ma weli ma maqashay inta qasil ay qoosho la shaandheeyo ayaan cabay. Yaa. Haa, dee waad iloobaysaa wixii meesha joogay. Markaa jacaylka anu qasil ma ka cabay.
Ma ilowday markaa jacayl?
Haa, waan iloobay. Imikeeda lafteeda marmar ba la fagaracaya.
Anuu maanta ku jecel, maxaad iga yeelaysaa haddaba?
Yaa. Yaa jecesha aniga?
Jacayl maxaad iga yeelaysaa?
Maxaad jeclaanad jeclaa imikaad hor taagta maxaad igu jeclaanaysaa?
Su'aal baan ku weydiinaya jacayla. Su'aal baan ku weydiinaya jacayla. Intaasna kafta bay ahayde. Waxaad ii sheegaysaa adigoo qof jecel ayay gabadh kale kugu timid kugu tan ku jecelahay. Muddo 5 daqiiqa bay kuu qabatay. Waxay kugu tiri haddaad i jeclaan weydo waan isdilaya, haddaad iga aqbali weydo waan isdilaya. Go'aankaad qaadan lahayd muxuu yahay?
Aal sheekada ka helaa. Muddo 3 daqiiqay ku leedahay haddaad igu jeclaan weydid waan isdilaya. Kaa waxaa la waa jacaylka ugu beenta badan, ugu beenta badan leh.
Inanta waxay kuu sheegtay inay isku kaa dilayso dartaa, jacayl beenna kuma sheegayso. Adiguna qofaad jeceshahay. Marka go'aankaad qaadan lahayd muxuu yahay?
Go'aankan qaadan lahaa wuxuu yahay, waxaan odhan lahaa walaalay istil, kolley qof walbuu dhimanayaa, hore u soco la dhimanaya. Waxaa sheekada soo jilic baa waxay rahdeen sheeko jilic wey. Waxaa soo waxaa la dhahaa haddaad ku tiraad dee aad go'aan degdeg ka qaadatid bilay dee qofku bilaa dhinac walba kaga timaday tirahdo adeeray waxaas ila meeraystay hayda dee.
Kala wanaagsan. Soo dhaweyna walaa barnaamijka Murtiye Maada ka baxa telefishinka madaxa bannaan Star TV. Magacaaga bilow.
Magacaygu waa Yaxya Cabdi Mursal, waxaan ku magac dheer Yaxya Qurba, waana ku dhoway kala yalaa bilibna.
Jawiga ka war Yaxya maanta?
Jawigu waa jawi roobroobde, waa jawi iskaabulamada dareemaysa dee magaranaysa dhaxanta iyo waxaa ah. Marka waa jawi roobroobo, Ilaahay baa leenoo iska adkaysanahay.
Ma kuu qorshaysan yahay inaad sanadka gudihiisa iskaabulada ka baxdo?
Dee kole way qorshaysay kodhe, laakiin xagaag baa lagu jiraayo guga markaan ururaan iskaablada ka baxay insha Allah.
Xagaaga jacaylka maxaa?
Horta xagga jacaylka beri waxay ugu dhacay 2007-dii baa aniga jacayl ugu dhacay. Kole jacaylkuna siyaabo badan buu leeyahay, laakiin shan qodob baa lagu gartaa qofka ku jecel. Waa dareen, kalsooni, qadarin iyo xushmad. Intaabaa dad qofku jecelaad ka hesho, inkastuu Soomaalidu ku badan ku yar yahay, laakiin ay isleeyihiin marka lagu ooyin buu qalbiga magaraysaa Markaa wallaahi de aniga jacaylo badan igu dhacay, laakiin midkii yacni aniga sida xunii dilay magarasa, xataa quraadaan ka dhex arkayba jawi roobroobaan galayna wallahi kaasoo ah labadii kii.
Su-aal jacaylan ku weydiina, maadaama dadkii jacaylka tahay, jacayl kusoo dhashay xataa, waxaad ii sheegaysaa qofaad jeceshahay, qof kale ku yimid ama gabadh kale waxay kugu tiri waan ku jecelahay, muddo 5 daqiiqa kuu qabatay, waxay kugu tiri haddaad iga aqbali weydo jacaylka waan isdilayaa, qof kalena waa jeceshahay. Go'aanka ugu horreeyaad qaadan lahayd muxuu yahay?
Taana waan sii jeclaa miyaa? Tu kale laban markaa jeclaa miyaayo tii
Baad jeclayd, mid kalena jacayl bay kuu sheegatay, muddo 5 daqiiqaana kuu qabatay, waxay kugu tiri haddaad iga aqbali weydo waan isdilayaa. Markaa go'aankaad qaadan lahayd muxuu yahay?
Dee markaa waa dhaadh, waa dhimasha markaase. Markaa riyeliga la soo baday wax weeyaan, aan qofan dareenkayga siiyey, qoosnaan ku xidhay, dee ama istili ama istaa adig ku tala taas. Anina qofan jacaylka siiyey, jacaylkuna maaha dee waa in xad maaha laga baxo, ma garanaysaa? Oo qofkaad jecesho waa inaad adigu sidaad u jeclaataad u jeclaataa, runtaad u sheegaysan u sheegtaa, laakiin intani
Inantaasi jacayl bay kuu sheegatay, dilna way qorshaystay, ka aqbali weydee, go'aankaad ka qaadan lahayd muxuu yahay? Ma iska tag baad odhan?
Iyada dee inaan muddooyin u qabto mooyaane, laakiin hataa inaan been sheeg maaha, waayo dee waxay isku qorshanaysaa ma isku qorshanaysaa waa dilso maaha, dee dilkuna maaha dee wax halisa oo wax halisa mogta. Marka insha Allah dee adigu dilumaan qorsheeyeen, laakiin bartaydu haa bartaydu.
Gala wanaagsan.
Galab wanaagsan.
Ugu soo dhaweynaya walaala barnaamijka Murtiya Maada ka baxa telefishinka madaxa bannaan Star TV. Magacaaga ugu bilow.
Walaal, magacaygu waa Cabdiqaadir Nuux Samatar. Walaal, waan ku dhawahay barnaamijka. Wallaahi aad iyo aad. Wallaahi waxaan deganaa xaggan aduu xaafadan Sheekh Madar.
Su-aal baa ku weydiin, waxaad ii sheegaysaa sanadku mise saacadood buu ka kooban yahay?
Sanadku intee saacadood buu ka kooban yahay? Dee sanadku aad buu badan yahay saacadiisa. Ya sanadku dee maye wax la tirin kara maaha, ayaa soo koobi karaa. Waa intaa aduu waxay u baahan tahay fikir iyo meel fadhiisi bay u baahan tahay in la tiriyaadu dee tirsigiisa.
Soo diri, soo tiri barnaamijka xiga adigoo soo tiri isku nimaadno. Aad baad mahadsantahay. Kugu soo dhaweyna walaalo barnaamijka Murtiya Maada ka baxa telefishinka madaxa bannaan Star TV. Magacaaga igu bilow.
Walaalo, ku dhawaay, magacayga Sidaan Shaafi Salama Saad baa la yidhahaa. Ya Allah, maasha Allah, wallahi way dareemi kartaa, waa jawi aad u fiican. Ilaahay baa mahad iska leh horeysiya dambaysaba.
Su-aal baan ku weydiinaya jawigoo degan aawadii, su'aal jacayla. Waxaad ii sheegaysaa adigoo qof jecel ayuu qof kale ku yimiday, micnaha gabadh, waxay kugu tirin ku jecelahay, jacayl bay kuu sheegatay, muddo 5 daqiiqaad haystaa bay kugu tiri dad jacaylka iga aqbali weydana kawo baan iskaga siinayaa, micnaha waa isdilayaa. Go'aankaad qaadan lahayd muxuu yahay?
Horta runtii wax kastoo kugu dhaca go'aan qaadashay u baahan yihiin, adigoo ka fikiraya dhinacyo badan, eegayana tixyaalo badan. Muhiimadda in 5 minute la isku jeclaado waxbaa keensanaya, soo maaha? Wixii baad la imanaysaa, waad qaabeynaysaa. Haddii result kuu soo baxa uu noqdo midday gabadhan isku qali kartana, waad la qaadan, haddii kale waad dee ka joogi weeye halkaas. Ya oo intaas weeye halkaas.
Qaadan lahayd baaritaan?
Dee go'aan baaritaan baan samayn lahaa, waa inaan helaa waxaan koskaranaya dilkan inay jirto iyo inaanay jirin. Ayno wax kaskama qaadan kartid.
Sanadku mise saacadood buu ka kooban yahay?
Ma sanadkunu? Allah ayay halkaas waa garaacid badane. Ma sanadka ma intuu ka kooban yahay? Maytaa waa soo baadhaya, maanta damada diyaarad joogan kuula imanaya.
Gala wanaagsan walaal.
Hayo.
Magacaaga igu bilow.
Anigu waxaan dhahaa Cabdiraxmaan Axmed Dagaal oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Bureeq, reer Hargeysa lambar 1.
Reerkiisa lambar 1.
Haa.
Haye, yaa lambar 2 markaa?
Waxaa dee kolley dhinac xiriyadun baa lambar 2 wado.
Su'aal baa ku weydiinaya jacayla. Dadka jacaylka sumati horta?
Ya.
Dadka jacaylka sumati?
Haa, dadkii jacaylka wane.
Haye.
Haye.
Maxaa soo jeclaatay?
Ya.
Soo maray jacaylka?
Wuuna soo maray, haa.
Wala waxaa saa ku galay waa jacayl.
Waa jacayl baa saa i galay.
Su'aal baa ku weydiinaya adoo jacayla. Adigoo qof jecel bay kuu timid gabadh kale, waxay kugu tiri waan ku jecelahay, muddo 5 daqiiqay kuu qabatay, jacaylka haddaad iga aqbali weydo waan isdilayaa bay ku tiri, adna qof kalaa jeceshahay, go'aankaad qaadan lahayd muxuu yahay?
Waan maaweelinaya, waxaan leeyahay adba waan ku jecel, iska yara joog. Maxaa kale jira? Haye. Waxba haystilin baan leeyahay, waxba haystilin, adna waan ku jecelay, iska yara joog. Dabeetna waan isnacsiinayaa aakhirka. Haye, haye, waxa igu nacdaa baan tusayaa, ilaa qof kalaan jecelaya, waayo dee qofkan waan badbaadinayaa. Naastil waxba kuma jeclin haddaan idhaa ka warran, waa mushaakil dee. Waan maaweelinayaa, waxbaan ridiyaa, waxbaan u dhigayaa, waan jacayl baan u sheegayaa, kii kalean u sheegayaa, dabeetana waan maaweelinayaa.
Hadda ilaan gabadhu waa gabadh ku jecele oo jacaylka kuu qabta dartii xataa dil bay kuugu soo bandhigtee, haddii kaaba tegi weyda ka waran?
Way iska tegi, ma ana isnacsiinayaa. Aakhirka way iska tegaysaa markaan maaweeliyo ee nafteeda badbaadiyo, iyadu way iska tegi. Haye.
Imisa awlada saa kusoo samaysay?
Yaa.
Imisa awlada?
Soo jeclaaday kulan.
Adigu waxaan ku idhi waa fara badan inaad
Kugu soo dhaweynaya walaala barnaamijka Murti iyo Maad, adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Waa mahadsantahay, magacaaga waa Istiraax Axmed.
Wuu kugu soo dhaweynaya walaal, mar kale gala wanaagsan ba kuleeyahay. Jawigoo degan aawadii maanta su'aal jacaylan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegaysaa, adigoo qof jecel ayuu ku yimid wiil kale, wuxuu kugu dhan ku jecelahay, muddo 5 daqiiqo gudaheeda ku qabtay. Haddaad jacaylkayga aqbali waan isdilayaa buu kuuri, qof kalena waa jeceshahay, go'aankaad qaadan lahayd muxuu yahay?
Taas maa wax weyna de, isagana waxaan ku dhahi lahaa waa kula wadaya jacaylka. Isagana waa la wadi lahaa, kan kale waa la wadi lahaa. Haa, waa u leeyahay awoodaan kula wada, soo ma karti waa u leeyahay, karti aan kula wado.
Labadaba wada dhamayn kartaa?
Haa hee, wali in ka badan aan dhamayn karaa markaas.
In ka badan?
Haa hee.
Ismaqlay inamadaasi.
Ismaqlay de, ha ismaqlaan, waa caadi, karti baan u leeyahay.
Su'aal baa ku weydiinaya kale, sanadku mise saacadood buu ka kooban yahay walaal?
Wuxuu ka kooban yahay sanadku mise maalmaha?
Sanadku mise saacadood buu ka kooban yahay?
Wallaahi ma garanayo.
Ku soo dhaweynaya walaala barnaamijka Murtiye Maada ka baxa telefishinka madaxa bannaan Star TV, magacaaga igu bilow.
Waan ku dhawaay walaal qaali, magacayga Yaxya Cabdiqaadir baa dhahaa, waxaan joogaa magaalada Hargeysa kala ayaan ku noolay.
Su'aal baa ku weydiinaya, waxaad ii sheegaysaa wax marka uu fooraro buuxa, laakiin marka uu madhan yahay, marka xagga sare loo taago uu madhan yahay. Wax markuu fooraro buuxa, laakiin marka xagga sare loo taago micnaha madhan.
Su'aashaa ma garanaya.
Sanadku mise saacadood buu ka kooban yahay?
Sanadku wuxuu ka kooban yahay 300 iyo 3004 ya. Sanadku imse saacadood buu ka kooban yahay? Wallaahi xisaabtaas way dheertee.
Mahadsanta walaal.
Waan ku salaamaya.
Waan kugu soo dhaweynaya walaala barnaamijka Murtiye Maada ka baxa telefishinka madaxa bannaan Star TV, magacaaga igu bilow.
Magacaygu waa Xamse Ibraahim Diir, waana ku dhowaa barnaamijka walaal. Wallaahi jawiga maanta horta magaaladan ku cusub, anu nin reer Berbera baan oo gobolka jacaylkan ka yimiba.
Dadkii loo baahnaa baa tahay.
Waa caadi, waynu ka jawaabi doonaa wixii aanu ka garanno waxaad naga weydiisana.
Sanadku walaala mise saacadood buu ka kooban yahay?
Horta sanadku wallaahi haddii saacado loo xisaabiyo maan xisaabin, laakiin waxay noqonaysaa un adugu waqti fara badan.
Waxaad ii sheegaysaa wax marka uu fooraro buuxa, laakiin marka xagga sare loo taago madhan.
Wax markuu fooraro
Buuxa, laakiin marka xagga sare loo taago madhan yahay.
Adugu waxyaaba fara badan way jiraanoo waxay noqon kartaa sida kaaryoonka oo kale de. Kaaryoonka haddii la foorariyo wuu maranayaa, haddii saro xagga lagu shubana dee.
Waa mahadsanta walaal.
Waa soo dhaweynaysa.
Waan kugu soo dhaweynaya ugu horreyntii barnaamijka, magacaaga igu bilow.
Hayo dhawaay, magacaygu Muxiidiin Maxamed Cabdi.
Jawiga ka warran?
Jawigu fiican aad iyo aad galabta. Aad iyo aad.
Waxaad ii sheegaysaa sanadku mise saacadood buu ka kooban yahay?
Sanadku wuxuu ka kooban yahay 288 saacadood.
200 iyo
88.
Aad baad mahadsantahay. Kugu soo dhaweynaya ugu horreyntii barnaamijka, adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Magacaygu Cabdirasaaq Farxaan Cawin.
Jawiga ka warran?
Jawigaygu waa orange.
Maxaad dareemaysaa maanta?
Farxad aad iyo aad iyo aad u
Su'aal baan ku weydiinaya, jacaylka saas ku tihiin?
Jacaylka aad iyo aad baan isugu wanaagsanay. Marna waan legdaa, marna way legdaa. Haa.
Waxaad ii sheegaysaa, adigoo gabadh jecel bay gabadh kale kugu timid, waxay kugu tan ku jecelahay, muddo 5 daqiiqo gudahood bay kuu qabatay, dad jacaylkaga aqbali weydo waan isdilayaa bay ku tiri, maxaad ka heli?
Waan isdilayaa. Oo yaa isdil maaniga isku kaa dilaya.
Adiga darta.
Yaa isdil. Haa. Haye. Haa, isdil baan odhan lahaa anigu kow iskaga sii imika.
Ku soo dhaweynaya barnaamijka, adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Farxaan Maxamed.
Jawiga ka warran?
Aad buu fiican yahay.
Jacaylka isku tihiin?
Walaa isku yar fiican, alxamdulillah. Yaa.
Su'aal jacaylan ku weydiin, waxaad ii sheegaysaa, adigoo gabadh jecel bay gabadh kale kugu timid, waxay kugu tan ku jecel, muddo 5 daqiiqo gudaheeda ku qabatay, dad adiga aqbali waan isdilayaa bay ku tiri, maxaad ka heli?
Gabadhu hadday qurux badan tahay labadaba waa isku kaxaynaya. Labadaba waan israacinaya.
Ta kale may kaa yeelaysaa?
Haddii mid walba iska tegi doontaa.
Ma ta isku kaa dilaysa mise tii hore?
Ma isku dilaysa, hadday fool xun tahay waan iska taban kornaa, hadday qurux badan tahay Yaa.
Ku raaci lahayd?
Labada waan israacinaya.
Gala wanaagsan.
Yaa.
Gala wanaagsan. Kugu soo dhaweynaya ugu horreyntii barnaamijka Murtiye Maada ka baxa telefishinka madaxa Star TV, magacaaga igu bilow.
Magacay walaal waa Shaakir Axmed. Ama jawi qaban dareemaya walaal.
Adigoo gabadh jecel bay gabadh kale kuu timid, waxay kugu timid ku jecelahay, waxaanay kuu sheegtay inaad muddo 5 daqiiqo gudahood haysato, haddaad jacaylka ka aqbali weyda isdilayso, go'aankaad qaadan lahayd muxuu yahay?
Waan badbaadin lahaa walaal. Haa.
Waan ka badbaadin lahaa. Waan ka badbaadin lahaa walaal. Yaa. Dee waan ka badbaadin lahaa walaal, waxaan lahaa daas dilin. Haa, baan la badbaadin lahaa.
Maxaad samayn lahayd markaad badbaadiso, maxaad ka odhan lahayd?
Yaa. Dee waxaan ku odhan lahaa isdilin walaal. Lee ma jaabsinaysaa? Niyaddan dee hagaajin lahaa, isdilin baan ku odhan lahaa walaal qaali. Haa. Haa, isdilin ma. Yaa.
Jacayl ma side tii hore jeclayd.
Tii hore.
Jeclaydna.
Tani maxay weydiin marka hore iyadu?
Waa ku jeceshahay, midna adigaa jecel.
Haye. Waan kala maareyn lahaa adigu si kastaba dee aanu kala maareeye.
Kugu soo dhaweynaya ugu horreyntii barnaamijka Murtiya Mada ka baxa telefishinka madaxa bannaan Star TV. Marka hore magacaaga igu bilow.
Waxa weeyaan magacaygu Maxamed Kaahin, aad baan u dhowahay walaalo, aad baad u mahadsan tahay.
Jooga ka waran?
Wallaahi joogu de wax lagaga warramo ma leh, war nimcada isgaadhay.
Nimcada isgaadhay. Haddaba su'aal jacaylan ku weydiinaya maanta.
Su'aal jacayl ah?
Haa, jacaylka soo isku tihi.
Haa, oo jacaylka waanu kala abtirsan lahaa mooyaane, laakiin iskuma xubin.
Maanta caruus buu ku moodaya.
Wallahi wiila socda caruuskii.
Aduu laakiin caruus ku miyaa?
Anu meeya caruus waka.
Su'aal baa ku weydiin, waxaad ii sheegaysaa adigoo qof jecel bay gabadh kuu timid, waxay kugu tan ku jecelahay, muddo 5 daqiiqa kuu qabatay. Waxay kugu tiri muddada 5ta daqiiqa ah haddaad igaga aqbali weydo waan isdilayaa. Go'aanka ugu horreyd qaadan lahayd muxuu yahay, iyadoo waqtiguna aad u kooban yahay?
Haa, de walaal horta waxa weeyaan isdilistaas iyo waxaa iskumaynaan ogeyn ya, laakiin wixii jacayla waxa weeyaan dee wawii bay leeyihiin kolley. Dee maxaa la idhaa, qof maxay aad arkaysa maxaygiisa looga kacay soo maa? Markaa taasi iska tagtaan leenay, taad joogtay xaadirkay ka soo horraysay ayaa ka xaq mudan dee.
Isku kaa dilaysana?
Dee isdilaysaa wallahi waa la kuu dhintay, cilmiba kama wanaagsana yaa. Haa, markaa waa wixii Ilaahay u qoran bay leedahay taas.
Waaye, gala wanaagsan.
Gala wanaagsan.
Ugu soo dhaweynaya walaal ugu horreyntii adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Walaal aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, magacay waa Cabdikhadar Maxamed Xuseen. Waa kaas. Jawi wallaahi waad aragtaayo waa habi.
Sanadku mise saacadood buu ka kooban yahay?
Sanadkaa maalmihii toddobaadku intuu ka kooban yahay garan adna saxda weydiisaya sanad. Sanad yaa koobi kara? Waa toddobaad baan ka sheekeyn karin saacado intay yihiin. Ay wakaas.
Weli maan soo tirin inaan isku dayno saacado.
Maan soo tirin wallaahi, toddobaadkii jimco keliya ku maqlaa, waa toddobaadka dhan toddobaadka la tiriyo. Iyo waxa maqlaa maanta waa shibci ama waa khamiis. Saacadaha xitaa maan tirin saacadaha sheegis.
Su'aal baa ku weydiinaya kale, waxaad ii sheegaysaa wax markuu uu fooraro buuxa laakiin marka uu kor loo taago madhan.
Wax markuu fooraro buuxa mar kor loo taagana maran. Bismillahi raxmaan raxiim. Weligii wax markuu fooraro buuxa markuu kor taagan yahay faaruqa. Wallaahi su'aasha garan maayo, iga daaweyn taariikh.
Waan kugu soo dhaweynaya ugu horreyntii adigoo igu bilaabaya magacaaga, kusoo dhow barnaamijka Murtiya Maada ka baxa telefishinka madaxa bannaan Star TV.
Waan dhowahay walaalle. Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Cabdiqaadir Muuse. Jawi waa okay, waa u jeedaa, jawi fiican weeye.
Kala degaysa ma?
Aad iyo aad.
Maxaad dareemaysaa maanta?
Wallaahi farxadde, maasha Allah. Kiifiina waan ku faraxsanahay, aad baa idin soo dhaweynaya.
Annaguna waan kusoo dhaweynaya walaal. Mar labaad mar saddexaad su'aal baan ku weydiinaya, waxaad ii sheegaysaa adigoo qof jecel bay kuu timid gabadh kale, waxay kugu tiri waan ku jecelahay, muddo 5 daqiiqa kuu qabatay, haddaad igaga aqbali weydo jacaylka bay kutu waan isdilayaa, go'aankaad qaadan lahayd muxuu yahay?
Dee horta nafkeyga waa badbaadin lahaa, marka waa ka aqbali lahaa.
Hadda qof kalaa jeceshahay?
Dee waa caadi, dee afar buu Ilaahay noo baneeyey. Dee waa ka aqbali lahaa, naf dhan baa la badbaadinayaa sooma, waa ka aqbali lahaa.
Badbaadin lahayd?
Haa, waa badbaadin lahaa.
Jeclaan lahayd markaa?
Dee horta jacaylku ha dambeeyaba, saacaddaa qofka naf dhan baa meesha ka baxaysa soomaa, marka waa in la badbaadiyo.
Marka muhiimaddu inaad badbaadiso.
Haa, waa in la badbaadiyo.
Sanadku mise saacadood buu ka kooban yahay?
Sanadku 360.
300 iyo Waad garanaad u mahadsan tahay.
60. Hay, agaa mudan.
Dhawaynayaa ugu horreyntii barnaamijka Murti iyo Maad ee ka baxa telefishinka madaxa bannaan Star TV, magacaaga ugu bilow.
Laa ilaaha illa Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Aniga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Xasan Ciga, magacayga caadiga ah, laakiin waa naanaysta badan, Caydiid baan ku magac dheerahay. Naanaystayga aad u badan iyo magacyadeeda kale. Nabruud baa xitaalay oo iska magacyo badanahay.
Maxaa lagu dhahaa?
Nabruud, Technico, Mujaahid, Comiyo, waa nin baa magacyo badanahay mujaahidiintii baan.
Intaasoo naanays bay kaa muuqataaye, su'aal jacaylaan ku weydiinayaa.
Soo daa walaal.
Adigoo jecel gabadh bay gabadh kale kuu timiday, waxay kugu tiran ku jecelahay, muddo 5 daqiiqa ay kuu qabatay, haddaad iga aqbali weydo jacaylka ku tuwan isdilayaaye, go'aankaad qaadan lahayd muxuu yahay?
Horta waxa weeyaan walaal, anagu hablaha ayaa tahay maana horjii bariga mujaahidiintaan dagaalamaynay, iminkana yaa tahay ma nidhaahno.
Annaga iyagaaba iska kaay soo doonta, mid wala kay ka hesho ayuunbay qabsataa. Aad bay fahantay meelaan wax ku kala qaadanaysaa wada hadalana Ilaahay unbaa og. Laakiin dadka maanta jooga tama kana jacaylkaa haya iminka, inkastay sultaaniya caaqil yeesheen hablihii, oo iminka reer weli sultaaniya caaqilku hor taagan yahay oo aan looba jawaabi karin. Laakiin berigaan anagu bilownay dagaalka ilaa 82-kii ilaa maanta ma arag waxaa carruurteedina meelay marayso warkama hayno. Wixii dhintay dhintee, wixii nool taas waa jiruu. Meel walba waa laga yaqaan, caan baan ahay, meel aan cagaadhina ma jiro dawaaye.
Marka adu imka u soo noqo jawaabta, maxaad go'aankaad qaadan lahayd muxuu yahay? Inanta maad badbaadin lahayd mise waad iska dayn lahayd?
Maya, inantu waxay kugu soo dhuumanaysaa nadaafado badan baa jira. Nadaafadii jirkay kugu soo dhuumanaysaa, nadaafadii hugay kugu soo dhuumanaysaa, nadaafadii hoomkay kugu soo dhuumanaysaa, waxbarashay kugu soo dhuumanaysaa, waxbarashay kugu soo dhuumanaysaa. Oo waxay doonaysaa hablahaad iyo kor wax way kabaan, iyagaana ragga kabinta kaga wanaagsan. Anigu shookaga ogaana xitaa u tegin ninkeena adeegaya orod baa sida naagaad weel xalaysaa. Cuntadii bay kugu soo dhumay saddexdii waqti ma kaba qadaynaba, roodhaan biyo ku cabnaa. Saddexda ilaa dhaafay ayaan weli daba taagannahay aniga wixii xalaashaha ee ila midkaa xaq bilaa.
Haddaba dhig, hablo badan baa ku daawanaya, way kaa helayaane, maxaan ku idhahdaa hablaa way soo kaa weydiinaya?
Waxa weeyaan hablo horta waa lafdhabarta dhaqaalaha, marna waa hablaheennii. Markaa naag walayba ninkaad ka hesho eed fahamto oo nin la jaan qaado ayaa qurux badan.
Adiga hablo badan baa hadhowtooy soo kaa weydiinaya, waxaan ugu jawaabay sheeg.
Maaniga anigu waa aar qaran baan laga naanaysa badanahay, meel walba waa layga helaa, ila Caydiid baa laydhaa.
Halka lagaa helaya u sheeg.
Maaniga kastankana layga helaa, halkan qaadka lagu iibiyo.
Hablo badan baa haddaba caawa kugu imanaya markii barnaamijka daawadana ku daawanaye.
Halkan baa layga helaa, Somtel baa layga helaa. Ii dahabi waxaa laagaa ma qiimeeyo, dadnimadii bilaadnimadan qiimeeya, halkaasaan iska fadhiistaa. Inamadaasoo dhan way wada garanayaan, inkastoo mid waliba magac gaara ii yaqaano oo dadkii baabaaya iyina beriga dagaalada xuni ku dhaceen.
Waayahay, adoo soo koobay su'aal kalen ku weydiin, waxaad ii sheegaysaa sanadku mise saacadood ka kooban yahay?
Walaaltaa ardaynimadeydii baa ugu dambaysay 1900 berigan iskuulka ka dhigan kari waayey, iskuulka Juun la yidhaaho aan ka dhigan kari waayey, een macallinka gubay een ka tallaabay ayaa igu dambaysay buu ahaa.
Gala wanaagsan.
Galab wanaagsan.
Kugu soo dhaweynaya ugu horreyntii walaala barnaamijka Murtiya Mada ka baxa telefishinka madaxa bannaan Star TV, magacaaga igu bilow.
Oo ku dhow walaal, magacayga waa Nimcaane. Yaa jawigaygu wallaahi u degan yahay walaal, waa iska fiicnay dee nimcaan haynaa.
Su'aal baan ku weydiinaya, waxaad ii sheegaysaa, kule arday baa tood garanaysa baan rajaynayaa, sanadku mise saacadood buu ka kooban yahay?
Sanadku haddii dee saacada la xisaabiyo malaa mooj milyan malaa. Haa, dee saacaduhu adigu waa sanad baad tiri, dee meesha maalin keliya lamaad odhan, dee maad garasaarade.
Haa, sanadku mise saacadood buu ka kooban yahay?
Waxa uu ka kooban yahay 3000 iyo wax noocaasoo kale Abu aniyo.
Gala wanaagsan.
Waa galab.
Haddaynu intaas kaga soo laabano, dabcan daawadayaal, barnaamijkii ood leedihiin markaas nooga sii socdo barnaamijka mana loo sii daayo. Dabcan barnaamijku waxaa toddobaadkiiba sidan horeba idinku soo sheegay ama aad uga barateen barnaamijka Aalaaba Sacaadeyno ah waa barnaamij intaanu su-aalo aada u xiiso badan toddobaadba toddobaad ka dambeeya aada u xiiso badan aan bulshada idiin dhexgelino, halkaas aynu ku wadansano. Aalaaba waxaad iga barateen idinka jawaabo barnaamijka su-aalaha, jawaabowga saxdan idin siiyo, uu qofba meel u qaaday su-aasha, uu qofba suuga jawaabay. Su-aasheena horeysaa su-aal kaftanan bulshada dhexgeynameed waxay ahayd: adiga oo qof jecel ayay kuu timid qof kale, wuxuu kugu waan ku jecelahay, la-aantaana kaama maarmo, muddo 5 daqiiqaad haysataa, muddada 5ta daqiiqaad jacaylka haddaad igaga aqbali weydo waan isdilayaa. Waad wada arkayseen dadkii aan bulshada dhexgeyna, qaar waxay dhan waan badbaadin lahaa, qaar kawa iskaga siiyo, qaar waan marxabaysiin lahaa. Waad soo wada daawanayseen. Su-aasheena labaad waxayd: waxaad sheegtay sanadku mise saacadood ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay 8760 saacadood. Su-aasheena waxay ahayd u dambeysana waxay ahayd: waxaad sheegaysaa wax markuu foorare buuxa, markuu kor loo taagana maran. Dad badan bay su-aashu ka yaabisay, bal haddaba waxaas waa maxay? Waxaas wax aada u fudud weeyaan. Su-aasha saxda aan adiga idin haya waa koofiyadda. Koofiyadda la xidho weeye, oo dabcan markay foorarto dee madaxii bay ku jirtaayo madaxii bay buuxinaysaa, marka kor loo taagana way maran tahay. Inaad ka su-aashaasi, maxaan ku dhahdaye, jawaabteeda saxda ka hesheen baan rajaynayaa. Waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Anigoo jecel in waqti sii wada qaadan, waqtiga aynoo saamaxaynin. Barnaamijka Alaaba waxaa halkan idinkala soo socodsiisa, idin soo saarta anigoo Faysa Cabdilaahi Rida. Barnaamijka waxaa igala qayb lixaad la igala qaatay la-aantii aanay suurta gasheen waa Maxamed Cali Aadan, kamarada iyo farsamada quruxda badan ee daawanaysaan baynu hagayay.
Aniga iyo dhammaan asxaabtii kale igala qayb qaadatay waxaan barnaamijka waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay intaan ku kulmi doono barnaamijka xiga, toddobaadkan toddobaadka xiga, xilligan xilligiisa. Sidaa ayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.